In ka badan 6700 oo arday ayaa maanta deegaanada xorta ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxa ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, iyadoona halkaasi ay ardaydu ay guud ahaanba ay u xaadireen xarumaha ay ku gelayaan imtixaanka. Deegaanada xorta ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaana ardayda maanta imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga u fadhiisatay waxa ay gaarayeen 6715 arday. Ardayda ugu badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda oo ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay inay gaarayaan 700 oo arday, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee wasaaradda waxbarashada, ninka lagu magacaabo Axmed Xuseen Khayre.
Maantay waxaa imtixaanka sidaa maanta u fadhisaan oo kale u fadhiisan doona ardayda Galmudug ee fasalka sideedaad oo gaaraysa 6715 arday. Ardadaasi waxay ku kala geli doonaan 34 xarumood oo ugu shishayso degmada Xaradheere iyo degmada Afbarwaaqo, oo runtii ah laba degmo sanadkan ku soo kordhay imtixaanka lagu gelayo. Waxaa xusid mudan oo ayakana sanadkan imtixaanka gelaya degmada Ceeldheer, oo ayadana insha Allah imtixaanka gooniyaha u qorsheynay oo rabna inay imtixaanka galaan haddii la idmo arday fasalka sideed ka qalin jabinaysa. Runtii wasaaraddu waxay dadaal dheer iyo dadaal gaaban u muujinaysaa arday kasta oo reer Galmudug ah oo imtixaan gelaya, meeshu duruuf kasta wax ku barto, in imtixaanka lagu geeyo goobihiisa. Waxaa jira arday imtixaanka wax ka qayb gelaysa oo goobaha aan horta ahayn wax ku barta, oo ay wasaaraddu saaka imtixaanka si ka duwan sidiina ku gaarsiinayso, si ayaguna imtixaanka ay la galaan oo ay farxadda iyo rareynta ay la qaataan oo natiijada loo soo dejiyo.
Waxaan idin rajaynaa inaad fursaddiina ka faa'iidaystaan, qof walbana naftiisa uu maaragta kalsooni ku qabo imtixaankana. Waxaan idinkaga rajaynaa Ilaahay idinkiis inaad maaragta guulaysataan oo aad markis adinkana aad ku qanacsan tihiin, dad badan oo wax idinla leh oo waalidna walaal lehna ay ku qanacsan yihiin inaad uga qalin bedelataan hadduu Ilaahay maayo sanadkan. Waxaan idin rajaynaa guul, guulaysta, khayr iyo farxad idin rajaynaa.
Sanadkan ayaana imtixaanka shahaadiga fasalada lagu gelayo deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa ku soo biiray deegaano cusub oo laga xoreeyey markii uu bilowday sanadkii 2022-kii, wixii kasoo bilowday kooxda ururka Al-Shabaab oo imada ay ka arrimanayeen, iyadoona maanta deegaanadaasi looga fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.